Sanado ka hor ayuu ahaa sheekadan ay soo socotay, ma ahan wax shalay iyo maanta bilowday. Dabcan as family ahaana history wiilkan oo aan la soo kornay aan dhihi karnaa, sababtoo anagoo yaryar aan maqli jirnay historygiisa in hawrar uu wiil ka maqan yahay, in wiilka oo 9 jir ah uu ka ambaday, in wixii sanado badan ay kasoo wareegato waqtiga uu isguraba, in 4tii sano ugu dambeysay baadigoobka wiilkan aad ay u bilowday maamada. In 2021kii aan xasuustaa waraysi si wada jir ah aan u wada siinay aniyo maamada Dalsan TV. Waxaan ku faahfaahinay dhammaan xogta wiilka, halka uu ku dhumay, in waqtiga uu ahaa iyo situationo badan. Waxaan rajeynayaa dad badan oo kamid ah in ay soo daawadeen warbixintaasi. Haddaan soo koobo, in maamada wiilka waxa uu ka dhumay asoo 9 jir ah. In the reason uu uga dhumana wuxuu ahaa xiligaasi waxaa lagu jiray xili dagaalo ah, problemyo badana wadanka ka jiray. Wiilkana waxa uu joogay meel oo hay-adaha barakacyaasha dadka iyo dadka masaakiinta caawiya soo wacaya uu marmar aadi jiray. Marka wuxuu dhahay maadaama qabiilada qaar bartilmaameed si gaar ah qabiilkaas Yantaarta aadaa loo bartilmaameedsanayay, dad badan oo ehelkeenaha dagaaladii lagu dilay. Dabcan wiilkana maadaama uu 9 jir uu ahaa, xaalada iyo duruufaha iyo waxbuu ka ogaa. Marka waxaa dhacday wiilkii in as security iyo cabsi darteed in qabiil kale in uu sheegto. Wuxuuna dhahay hooyada qabiil kalaan sheegana oo aan ka dhalanin, sidoo kale waxaan sheegan doonaa in hooyada iyo aabahe ay dhinteen. Marka situationkaas waa uu jiray, maamadana waa ay nala wadaagi jirtay warbixinta xogta waraysigana intaasaan ku bixinay. Waraysiga kadib waxaa dhacay tuhumo badanaa soo baxay. Tuhunka ugu badanna waxa uu yimid gabar uu abti u yahay la xiriirtay maalin maalmaha kamid ah social mediaha ku jiro. Waxay rabtay inay isku sheegto, wax badan ay u sharaxdo. Marka markay informationkii ay u bilowday, block u saaray. As ee Farxiya ahaan aniga since 2021 dad badan oo caan ah oo social media caan ha ka noqdaan ama wariyaal ah aan damcay inaan sheekadani aan la kaashto, oo qaarkood aan dhahay tuhunkaasaa jiro wiilkan. Tuhunka kalena oo imaaday marka laga soo gudbo blockgaas uu saarana waxay ahayd isku ekaasho family inuu jiro. In gabadha abaaya oo xalay idinla hadlaysay ilmaha ay dhashay most masaaxiibkay hadda dhihi karaa hooyada aa ku raadinayso ma dhihi kariyo yiri, mana awoodi. Haddaadan awoodin iska dhaafaan ku dhaha. Marka barnaamijkan anagaa la tegayno maxkamadda, wixii aan kala helnaan leenahay. Marka hadda ma wax kaligaa go'aan ku gaaraysid miyaa in maamada testigeedii wixeedii oo dhan lasoo diyaariyo, mise intaad wada hadasheen aad kasoo dhamaystay? Dabcan anigu waxaan fideoyadiisii marka aan dhegaystay, runtii asaga xitaa wuxuu u baahan yahay marka ugu horeysa in lala wada hadlo, maxaad u baahan tahay, lala fariisto. Dabcan fikradaha qaar asaga inay kasoo baxdo, ma fahante? Si maamada xitaa comparison.
Ninkan waa la qasayaa, Farxiyo, ninkan waa la qasayaa. Ninkan balaayasa u walaaqaysa. Wuxuu ku leeyahay, brother, ilma yar ma aha, see DNA aan u mari karaa hadda oo dhihi karaa hooyo hadda DNA laga qaado?
Waxaan kaloo ilaaway, wiilka saaxiibkiisa wuxuu igu dhahay ma yeelaayo hebel in DNA la sameeyo. Waay aan ku dhahay. Markaasuu yiri dee qofka cadow badan uu leeyahay, soo marka problemyo badanaa uga imaan karo, soo markaasaan ka gaabsaday.
Maya, saas waa ninkan was qariya, xataa ma ogolo waxyaabaa qaar ka hadla, ma fahmi. Waa culeysyo badan oo iska haystaan, waa run. Okay, laakiin midaan kuu sheegaa dadka isfahamsanayn, ani waxyaaba aan tababar u leeyahaa jira, waa nin specialist aan ku ah. Aniga qof DNA isma wii karo. Marka aan idin keeno sampleka DNA diisa aan idin keeno, marka aan isu fiirin laba DNA.
Wallaahi maamada waxay u gardhigatay Soomaali Maxamed iyo maxkamadda. Dabcan wixii samey la dhaho loo soo jeediyo, walaal uu usoo jeediyana, anaga wax madaxa noo saaran oo aan ku dhaqaaqo.
Aan samayno, aan samaynaya ka laba labaynba, aan samayno DNA aan ku soconno. Moogta wax haddii laga shakiyo wax ma noqoto. Moogta waxaan ani familiaran oo ahay, waa aqaanaa, waa professionkayga. Qofna DNA lama waayo.
Okay, diyaar waa sameyneynaa.
Waxaa kaloo hadda aan dad u xil saaray gabadha uu qabo caddaanka, dadka caddaanka maaragta waa honest, dad fiican waa mugta.
Gabadha xitaa hadda dad baa u dirsaday, wax la qariha maaha. Gabadha lafteeda ayaa ka dhadhacsiin doonta, ka dhadhici doonta asaga inuu aqbalo DNA da, sababtoo ah waxaa laga yaabaa inuu Soomaalida wax ka maqlaya, laakiin iyada waxba ka maqlaya.
Absolutely.
Ha, gabadhana waa straight oo cid wax ka bedeli karta male. Channel kastoon kula xiriir karna gabadha, channel kasta oon ogahay oo loo mari karo gabadha waa loo marayaa, waana hubaa inuu aqbalayo, ama ha qayliyo ama ha buuqo, waa hubaa inuu aqbalayo. Bil ha nagu qaato, 2 bil nagu qaato, inuu aqbalayo waa hubaa. Welibana majority gabadha aqbalsiin doonta ninka. Halkaas iga qor maanta, hala duubo codkii gabadhaad soo fariista bur celi doontaa. Ninkayga waa inuu aqbalaa DNA da hooyis. Haddii dadka qaar u haystaan inay tahay waxa iska dhahaya, isaga sheekeynayo Farxiyo.